Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Mudane Ismaaciil Maxamed Warsame, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, madaxda shirkadaha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii hadal badan halkan noogama hadhin, hadalkii waa la soo dhameeyey. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dugsiga Sheekh Xaamid oo caawa ku guuleystay tartankii tartan iyo tacliin ee halka kan lagu soo gebagabeeyey. Waxaan leeyahay hambalyo. Mar labaadka waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo iskuulka Gambool oo isaguna kaalinta labaad soo gaadhay. Meel fiican baad soo gaadheen. Ka saddexaadna oo kaalinta saddexaad galayna waa u hambalyeynaya. Waxbarashada halkan tartanka lagu galay caawa, sidii uu sheegay Khaliif, waxaa ka muuqatay dhinaca xagga waxyaabaha khuseeya dhaqanka iyo af Soomaaliga inuu ku hooseeyey, ardaydu ay ku hooseysay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa, haddii Ilaahay naftu inoo daayo, tartanka tartanka xiga in qeybtaas ay xoog ku yeelan doonaan oo si gaara ay isaga xil saari doonaan daadihiyaasha barnaamijyada soo socda haddii lahayd. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una hambalyeeyo wasaaradda waxbarashada, Radio Daljir, dalladda Ben iyo shirkadda Golis oo runtii ay ka muuqato inay abaabul xooggan ka galeen barnaamijkan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waana idinka mahad celinayna. Cid kasta oo kale oo gacan ka qaadatay ama gacan ku darsatayna ajarna waa ka helayaan. Wax khayr qaba ayuu ahaa waxaa laga shaqaynayey, waana ku bogaadinayna. Shirkadda Golis horta iyadaa caawa isu hadashay oo madaxdeeda cidi kama maqnayn Nugaal. Marka wixii la odhan lahaa oo dhan iyaga halka ka jeedsay. Waxaanu rabaa inaan idhaahdo waa idinka markhaati furaynaa waxaad sheegateen inaad tihiin waddankan wax weyn baad ka tihiin, wax weyn oo abaalana waad ku leedihiin, waana inuu og yahay in ay si gaarana waa inay ku xisaabtamayaan. Tan qura maahee, inta waxyaabooda aad ku jirtaan oo dhan bulshada reer Puntland way ka wada warhaysaa. Marka waa idinka mahad celinayna. Waxaa idinka dhiman oo quriya barnaamijkii dhallinyarada oo hadda dhinaca waqooyiga laga wado, aroos aroos ku soo dara, dhalinyarada maalgeliya oo dee way soo aroosa. Marka intaasaa idinka dhiman Golis Group. Waxaa kaloo rabaa inaan gaar ugu mahad celiyo shirkadda warbaahinta Daljir oo iyadana runtii qiimo weyn ku leh, iyadoo warbaahintoo dhami qiimo ku leeyihiin, haddana si gaara meel kasta oo waddanka ka mid oo aad tagto waxaad ugu tegeysaa Daljir oo ka hadlaysa. Xadka Itoobiya haddaad gasho waxaad arkaysaa iyadii oo taagan meel walba. Marka waa uga hambalyeynayna, waana ku bogaadinayna. Waxaa gaar u sii ah oo aniga iisii dheer, waa warbaahinta qura ee cashuur bixiyaha. Warbaahinta Daljir baa cashuurta ka bixisa. Marka Daljir waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Guddiga Gaashaan iyo tiimkiisa runtii iyana qiimo weyn bay ugu fadhiyaan dadka kan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waan idinku bogaadinaynaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaynu sanadkan kiisa xiga aynu isugu nimaadno kan oo kale. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.